KRC oo ku mid ah meelo ganacsi ee dhowaan ka biireen magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo qeyb cusub leh ku kordhi walina hadag ku gooyana mas'uuliyiin dowladeed. Hadag gooyo ku kireed afaaftaga qiibtan cusub waliba lanqobaday madal muhiim ah taasoona ku qeyb galeen dad badan oo caan ah, wasiiro dowladda ka tirsan, agaasimayaal, mas'uuliyiin gobollada dalka ka dareeran, dhalinyaro baro bulshada caanka ah, madaxda muqaayadda iyo mujtamac kale. Martidii meelisay ka maamusnayti oo hadallo jeediyeen iyo ammaaneen sida quruxda badan lan diyaariyay madalan iyo kuna sheegeen intan tusaalen ito horumarka caasimadda.
Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo dhallinyarada isku soo abaabushay furitaanka makhaayaddan quruxda badan. Hambalyo, waana idiin ducaynaynaa, waana runtii horeyna waa ugu xorreyn, haddana waa dariskeena waa ku xirmi doonaa insha Allahu tacaala.
Runtii KRC waxyaabahay soo kordhisay oo caawina la tusay waxaa ka mid ah qayb entertainment oo aad u diyaarsan, laga heli karo maxaa la yidhahdaa PlayStationkii iyo waxyaabihii dhalinyaradu u baahnaayeen, waana wax aad lagu farxo. Isma lihi magaalada Muqdisho ka jirtaa meel intaas koobtay hoolkii, maqaayadii, cafeteriadii iyo entertainmentigii. Macnaheedu waxaa waaye saa usoo gasho ilaa caawa iska joog waaye, ilaa waqtiga ka dhamaado iska joog.
Waxaan rumaysanahay in dhallinyarada investmentiga ku dhiirata inay ka fiican yihiin dhallinyarada siyaasadda ku jirta, maadaama ay dalkooda iyo dadkooda Soomaaliyeed wax wanaagsan u sameeyeen. Mar kasta waxaan dhiirigelinayaa qof kastoo Soomaali ah oo magaalada Muqdisho iyo guud ahaan geyga Soomaaliyeed ganacsi qurux badan ka furta. Waxaana mar labaad iyo mar saddexaad aad caawa ugu faraxsanahay inaan halkan ka soo qayb galo, kun jeerna uga mahad celiyo dhallinyaradan maqaayadan quruxda badan oo wax walba oo servicekeeda u diyaarsan yahay, inaan mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaad aan uga hambaliyay. Si gaar waxaan rabaa dhallinyarada social media active-ka ay halkan fadhiyo inaan si gaar ah u salaamo, maadaama ay ka mid yihiin dadka kaabayaashana dhaqaalaha mar walba soo bandhiga, inaan ayagana iraahdo waa mahadsantihiin.
Ragga dhallinyarada ee barnaamijka ka shaqeeyana waxaa laga rabaa Xamar inaysan ku adkaanin oon magaalada culeyska laga badino, gobolladana la keeno barnaamijyadan oo kale oo baasha noola soo fududeeyo. Xamar inaan nasiino usoo aadno uma baahnin, waxaan u baahanaa gobollada aan joognina ku nasanno, deegaanada maamulada. Special aniga dhowr maraa waxaan tegay Hobyo, waxaan umaleynaa waa meeshii ugu fogeed aan tegay intaan dhinacaas joogay. Dhulku inta badan waa iska nabad, staff la'aan iska socone, waa iska safre, meesha rabtaa aadee.
Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad cesho maamulka iyo saaxiibadeeda xildhibaanada, guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose oo ayadana caawa nala joogto, agaasimaha TV-da Arlaadi, dhammaan waa u mahad celinayaa qof walba oo meesha ka soo qayb galay. Aniga shakhsiyan waxaan ka shaqeeyaa arrimaha bulshada. Waxaan rabaa maamulka, waxaan ka codsanayaa shaqaalaha waa in lagu daraa hal qof oo dadka baahida gaarkaa qabo. Arrintaas aaday muhiim u tahay hadday suurtagal noqonayso.
Cali Naasir Isaaq, maamulaha KRC, iyo hordhignay su'aalo la xiriiran sababta sheentay in qeybtan laha kordhi iyo walaka ku duwanta qiibogii hore ee muqaayadan la hayti.
Wallahi sababta aan kuwiin mayb waa maadaama dhalinyaradii shaqo abuuray barnaamij aan jarnay idoo isku jiifano dalxiis walba aan jarnay magaaladii markii lagu taba badda iyo meelo kale dhalinyarada meelin isku kooyaso iyo baahanta ya mayba fikir haan ninka kooy ini dhalinyaro inis sheegna yoona meel kale iyo barnaamij kale aan galnay arrimo siyaasadeed barnaamijkaas aan galnay ya aan furni. Marka isigna aragteen kulley barnaamijkaasi. Marka maana meel oo waliba fikir idinka baahanayay oo unina noo noqonayay dadka bulshada nin sheegnay.
Qiibo laha kordhi iyo an badan haano dhalinyarada kamada daaliyayaan iyo haano la ku qabsado kora xaflado, bandhigyada, caroosyada, seminaarada iyo walkasto muhiim ah. Ganacsiga Xamar weliba useeya kookoba ahay caasimadda iyana belanti. Maxamed Nuur Faranse, warteelka Arlaadi, Muqdisho.